Maanta wuxuu u baahan yahay waddanku in Waddani laga badbaadiyo, laga qabto u baahan yahay. Waxba yaan loo saxaabatumin. Nin iska qoslaya oo ku celinaya oo ku celinaya, nin iska qoslaya oo luloonaya inaan fici maayo, yaynaan ku lugoyn, yaynaan waddanka lugoyn. Weerar lagu yahay oo la weerarayaa oo xisbiga Waddani uu weerar ku yahay waa taariikhdii halganka. Xafladaha xisbiga Waddani bal eega, heesta calanka Somaliland iyagoo weli soo ka qaadaya miyaa aragteen? Halkan waxaa ku qoran muujinta taageerada, ma aha ku soo biiris xisbiga lagu soo biirayo. Anigu waxaan u fahmay inay tahay qolyo meelahan marmaroo lagu sheegay in la leeyahay ha nagu soo lugoyna, qolyo halkan xaafadahan beryahan lagu sheegayey oo Waddani la yidhaahdo, inay farriin u tahay waar ha nagu soo lugoyna. Farriintiina waa caawa inay gaadhaysaan filaya. Qodobka la raaca waxa weeye ammaanta badan badan ee Cabdalle Sacad ee halkan lagu ammaanay iyo intaan la sheeginba waa intii markaan soo waraystay aan kula xidiiday marka horeba. Waa aad baan u soo waraystay berigii la yara haye Hargeysa ee doonaya de inaan yaro dhaqaaqo, ayaan dadkoo dhan qolo walba taariikhdooda baadha. Dadkoo dhammi taariikh wanaagsan buu yeeshay, laakiin dheeraadkii bay yeesheen. Dheeraadkii baan dee u xushay aniguna. Marka aniga dee hadda waxaan ku ammaano kaleba garan maayo. Waxaan ku darayaa, warnimo yahow, Somaliland marba shay baa socda, shay baa socda iminka aan wanaagsanayn, mustaqbalkana wanaagsanayn. Waxa weerar lagu yahay oo la weerarayaa oo xisbiga Waddani uu weerar ku yahay waa taariikhdii halganka. Weerar cad buu ku soo qaaday. Cid ku wehelisaba anuu garan maayo, kollay cid baa ku wehelisee weerar buu ku soo qaaday. Maxay sheegayaan? Wakhtigoodii wuu u dhammaaday, waa taariikh horun bay ka hadlayaan. Weli miyaad aragteen xafladaha xisbiga Waddani? Bal eega, heesta calanka Somaliland iyagoo weli soo ka qaadaya miyaad aragteen? Hal shay bay u diideen, hal shay, hal baydoo ku jira wey waxay u diidayaan. Baydkan odhanaya, heesaana isku wanaagsanayne, baydkan odhanaya sheegaya kuwii dhiiggooda u soo huray gobonnimada Somaliland, kuwaasaanay taariikhdaasana waxba ku lahayn. Dabeedna baydkaasay ka xanaaqaan. Kuwii dhiiggooda u soo huray gobonnimada Somaliland baydkaasay ka xanaaqaan. Sababtaasaanay heesta calanka xafladahooda uma keenin gebigooduba. Weerar bay ku hayaan. Waxaa kaloo jira, waxay kaloo weerar ku hayaan horumarka waddanka u soo kordha. Waxaynu arki jirnay nin wax doonaya oo damac ku jiro oo hunguri ku jiro oo waxa ummadda u soo kordhaya hambalyeeya oo yidhaahdo halkaasa ka sii qaadaya. Waxa ugu weyn ee mushkiladda ku hayaa waa laba shay. Markaa israacsada ka daaya waddada koridhoorka oo labadaba aad dhegaysateen isagoo ku celcelinaya musharax xisbiga Kulmiye markii Axmed Siilaanyo xukuumaddii hore Kulmiye ay saxeeday, waa khaayinul waddan, waddankii u khiyaameeyey, maxkamadaha la soo taago, oo haddana uu raaciyey Madaxweyne Muuse. Waa marka keliya aan Cabdiraxmaan afkiisa ka maqlay Madaxweyne Muuse, kelmadda madaxweyne. Madaxweyne Muusena wuu khiyaamadiisiibuu ku sii raacay, labada weyn maxkamad la soo taagaa. Qodobka kale mushkiladda ku haya ee doorashadii inay waayeen kagaba darani waa heshiiska Itoobiya. Heshiiska Itoobiya nabar buu ku noqday, feedhaa kaga yaalla oo lagu liliijinayo oo naftiiba ay ka baxday. Waxaan leeyahay kelmadda igu dambaysaa, had iyo jeer xisbiga Waddani wuxuu yidhaahdaa Kulmiya wuu fashilmay bay ku celceliyaan. Haddii xisbiga Kulmiya wuxuun ka khaldameen, ila waa bani aadani, ma og tihiin xisbiga Waddani dabadda isagoo jooga inuu sii fashilmay iminka? Dabadda inuu ku fashilmay isagoo saaxadaba iman.
Isagoon sooba dhowaanin, isagoo aan dalkaba ka talin, dabadda ku sii fashilmay. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa, kolleyba waa halkii Cabdicasiisa, way igu tuutaynayaanoo beryahan badda way isiteene, laakiin ka dayn maaye, igu ururtaya iyo kun qura igu eegtaa buu yidhi. Hadday kun igu eegaanba, war wallaahi nin iska qoslaya inaan fici maayo. Nin iska qoslaya oo ku celinaya oo ku celinaya, nin iska qoslayo luloonaya inaan fici maayo. Yaynaan ku lugoyn, yaynaan waddanka lugoyn, yaynaan taariikhda waddanka khasaaraynin. Haddaad dib u maqashaan, waan ku celinayaa, haddaad dib u maqashaan, haddii Waddani taladaa qabto, wax la yidhaho SNM iyo taariikh halkeen, haddaad dib u maqashaan, xaaraami baana dib haddaa u maqashaan. Waana aynu waddanku maanta waa run badbaadi u baahan yahay. Waynu maqalnaa qaranku waddanku badbaadi u baahan yahay. Maanta wuxuu u baahan yahay waddanku in Waddani laga badbaadiyo, laga qabto u baahan yahay. Waxba yaan loo sacabatumin. Isbeddel bay ka hadlaan. Isbeddelku dee maaha Muuse intuu ka dego Cabdiraxmaan fadhiisto, maaha isbeddelku. Miyaa aragteen weli waxay leeyihin waxaa iyo waxaa iyo waxaasan waxaa ku beddelaynaa, hebel baan hebel ku beddelaynaa mooyaane. Reer Somalilaanow, Cabdalla Saacadow, reer Hargeysow, qaranka Waddani aynu ka badbaadinno, si taasaa badbaado u baahan maanta. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.